Sheekadu waxay ka bilaabataa England, halkaas oo cutub ciidamada gaarka ah ay isu diyaarinayaan howlgal weerar. Isla markiiba markay galaan dhisme, nin gudaha ku jira ayaa kiciyey bam. Qaraxii wuxuu sababay burbur weyn iyo khasaare badan. Kadibna goobta waxay u wareegtaa Maraykanka, halkaas oo Ed Hoffman uu daawanayo wararka sheegaya qarax dhimasho badan sababay oo ka dhacay Manchester. Wuxuu kala hadlayaa saaxiibadiisa in kooxaha argagixisadu ay hadda isticmaalayaan habab sii khatar badan oo aan caadi ahayn. Ma isticmaalaan telefoon ama internet, halkii waxay isugu gudbiyaan fariimo fool ka fool ah. Tuur teleefankaaga gacanta oo dhammaan tilmaamaha si toos ah u gudbi. Dadkani ma rabaan inay wada hadlaan ama gorgortamaan. Sheekadu waxay u wareegtaa Ciraaq, halkaas oo Roger lagu muujiyo isagoo ka shaqaynaya sidii wakiil goobta ah. Wuxuu leeyahay saaxiib maxalli ah oo la yidhaahdo Basam, oo hore u ahaa xog ogaal, balse hadda xiriir saaxiibtinimo ayaa ka dhexeeya. Basam wuxuu u sheegayaa nin la yidhaahdo Nisar oo ku lug leh koox argagixiso, islamarkaana hore uga qayb qaatay weerar ismiidaamin ah. Si kastaba, Nisar ma doonayo inuu dhinto, wuxuuna raadsaday caawimaad. Roger iyo Basam waxay diyaariyaan kulan halka iyo ay dayax gacmeed ku kormeerto xaaladda. Kulanka dhexdiisa, Nisar wuxuu isku dayaa inuu muujiyo qiimihiisa isagoo leh: "Waxaan rabaa inaan aado Amerika, waxaan haystaa beyt, waxaan ku hadlaa shan luqadood." Roger wuu diidaa, isagoo sheegay in argagixisadu badankood yihiin dad waxbartay, xitaa leh shahaadooyin sare, wuxuuna ku adkeeyaa inuu bixiyo xog faa'iido leh. Nisar wuxuu gacanta u dhiibaa disk xog muhiim ah. Roger wuxuu la xiriiraa Ed Hoffman, wuxuuna u sharxaa inay heleen qof diyaar u ah inuu bixiyo sirdoon. Xogtu waxay muujisaa in Saleem iyo kooxdiisa ay ka dambeeyaan weeraro dhowr ah, ayna qorshaynayaan howl cusub oo uk ah. Sidoo kale, qaraxii Manchester waxaa sameeyey isla kooxdan. Roger wuxuu sii sharxaa in kooxdan ay ka fogaadaan isgaarsiinta elektarooniga ah, waxay isticmaalaan fariimo fool ka fool ah iyo waraaqo koodh ah. Hoffman wuxuu go'aansadaa in Nisar aan Amerika la keenin, balse la kormeero. Nisar wuxuu bilaabaa inuu argagaxo. Roger wuu dejinayaa ilaa fiidkii, kadibna wuu sii daayaa. Nisar ma oga in la daba socdo, iyana way kormeertaa. Si lama filaan ah, gaari madow ayaa yimaada. Rag hubaysan ayaa ka soo dega, waxayna rasaas ku furaan Nisar, kadibna xoog ayay ugu kaxeeyaan si aan sirta ciya loo faafin. Roger wuxuu qaataa go'aan adag, wuxuuna dilaa Nisar, kadibna isaga iyo Basam way baxsadaan. Ed Hoffman wuxuu uga digaa Roger in la aqoonsaday, balse wuu diidaa. Roger wuxuu u dhaqaaqaa meel laga yaabo inay tahay guri qarsoon oo argagixiso. Markuu gaaro, wuxuu arkaa nin adeegsanaya telefoono badan si uu uga fogaado dabagal. Roger wuxuu isu diyaariyaa inuu gudaha galo, wuxuuna u sheegayaa Basam in haddii la qabto, Basam waa inuu ka waaban la'aan inuu toogto haddii ay xaaladdu sidaas noqoto. Basam wuu aqbalay, isagoo fahmaya culayska iyo halista xaaladda. Roger markaas wuu isqariyey, wuxuuna si qarsoodi ah ugu soo dhowaaday tuhmanayaashii. Wuxuu si aamusnaan ah u dilay nin midna si degdeg ah ayuu u dejiyey. Si lama filaan ah, cadowgu uu arkay Basam. Islamarkiiba wuxuu wacay gargaar, iyana waxay dirtay laba helikobter. Roger si degdeg ah ayuu u qabsaday wax kasta oo uu heli karo, wuxuuna isku dayay inuu baxsado goobta. Daqiiqado kadib, qarax weyn ayaa ka dhacay gadaal, taasoo kicisay shabakadii argagixisada, waxayna bilaabeen inay eryadaan gaariga Roger. Wakhtigaas helikobterka ciya ayaa yimid oo dagaal la galay, waxayna curyaamiyeen mid ka mid ah gaadiidkii daba socday, laakiin gaari kale ayaa sii waday weerarka. Argagixisadii gudaha waxay rideen RPG oo ku dhacay gaariga Roger. Qaraxii wuxuu dilay Basam, laakiin Roger wuu badbaaday. Ciya ayaa si degdeg ah u daadguraysay isagoo weli nool. Markuu miyir soo noqday, wuxuu isku arkay saldhig ciidan oo Maraykan ah. Dhakhtar ayaa u sheegay in biro badan laga saaray jirkiisa intii lagu jiray qaliinka, qaarna aysan ahayn kuwa jirkiisa. Roger ayaa weydiiyey waxa ay yihiin, waxaana loo sheegay inay yihiin jajabyo lafo oo aan isaga ka mid ahayn. Kadib waxaa la shaaciyey inuu joogo saldhig ku yaala Qatar. Ed Hoffman ayaa lasoo xiriiray Roger, wuxuuna u sheegay in diskiga la helay uu bixiyey xog muhiim ah oo ay ku jiraan lambaro telefoon iyo habab isgaarsiineed oo qarsoon oo ay isticmaalaan shabakadda. Roger si kastaba wuu ka xanaaqay, wuxuuna weydiiyey waxaa ku dhici doona qoyska Basam, maadaama Basam naftiisa u waayey howlgalka. Hoffman wuu iska indhatiray, isagoo sheegay inuusan xitaa garanayn Basam. Wax yar kadib, Roger waxaa loo diray howlgal cusub oo Jordan ah. Hoffman wuxuu farayaa inuu la shaqeeyo Jordanian General Intelligence Directorate, oo iyaduna dabagal ku haysa isla kooxda argagixisada. Roger waxaa loo sheegay inuu la shaqayn doono Hani Salaam oo ah madax sirdoon oo muhiim ah. Roger wuxuu Hani Salaam usoo bandhigay xog, isagoo sharxaya inay la xiriirto qaraxyo dhowaan dhacay, ayna horseedi karto meelaha qarsoon ee shabakadda. Wuxuu sidoo kale sheegay inuu u baahan yahay kaalmo dabagal. Hani Salaam ayaa la yaabay, sababtoo ah sirdoonka Maraykanka badanaa ma wadaago xogta noocan ah. Roger wuxuu ku jawaabay in xogtani ka timid dhinaciisa, islamarkaana ay u baahan yihiin kalsooni si ay si hufan u wada shaqeeyaan. Hani Salaam wuu oggolaaday, laakiin wuxuu dhigay shuruud adag oo ah in Roger mar walba raaco xeerarkiisa oo uusan weligiis been u sheegin. Dhab ahaantii, Roger waxaa ciya u dirtay si uu si dhow ula socdo howlaha sirdoonka ee Hani Salaam. Isagoo ka daawanaya meel fog ayuu arkay dhaqdhaqaaq sii kordhaya oo ay wadaan sirdoonka Jordan, oo iyaguna dabagal ku haya dad shaki leh oo ku xiran kooxda Saleem. Qaar ka mid ahna waxay iska dhigayaan dad rayid ah si ay ugu dhex milmaan bulshada. Intii uu socday dabagalka, Roger wuxuu ka shakisay wiil u muuqday inuu la xiriiro mid ka mid ah wakiilada Saleem. Saaxiibkiis ayaa markii hore u sheegay inuu ku shaqaynayo amar toos ah oo Ed Hoffman ah, laakiin Roger si degdeg ah ayuu u gartay in wax khaldan yihiin. Hal mar tuhmanihii argagixisada ayaa dareemay khatar, wuxuuna isku dayay inuu baxsado, laakiin Roger ayaa raacay oo dilay. Intii lagu jiray iska horimaadka, Roger waxaa weeraray eeyo, wuxuuna soo gaaray dhaawacyo u baahday daaweyn caafimaad oo ay ku jirto cirbad rabies ah. Isbitaalka dhexdiisa, Roger wuxuu la kulmay kalkaaliso Aisha oo ah hooyo keligeed ah, asal ahaan ka timid Iran. Si degdeg ah ayuu u soo jiitay. Inkastoo uu lahaa xaalad shaqo oo culus, haddana dareenkiisa ma yaraan. Roger wuxuu la kulmay Hoffman isagoo dhaliilaya isku dhexyaaca hay-adaha sirdoonka iyo howlgallada isdulsaaran. Hoffman wuu iska indhatiray. Kadib Roger wuxuu mar kale la kulmay Hani Salaam. Markan Hani wuxuu geeyey xarun lagu hayo maxbuus, halkaas oo mid ka mid ah wakiilada Ed Hoffman lagu su'aalayo. Xaruntaas waxaa lagu muujinayaa cadaadis maskaxeed oo aad u daran oo lagu saarayo maxbuuska. Hani wuxuu Roger uga digayaa inuu u sheego Hoffman in faragelintiisu ay noqotay dhibaato, islamarkaana sirdoonka Jordan aysan aqbali doonin in la wiiqo. Hani wuxuu yidhi: "Tani waa ciqaab saaxiibkay, sii fiirso."
Sheekadu waxay u wareegtaa Amsterdam, halkaas oo nin uu ka helo fariin koodh ah oo lagu qariyey qashin. Fariintaas waxay ka koobnayd xog ku saabsan duulimaad soo socda, taasoo muujisay silsilad isgaarsiineed oo kale oo shabakadda Saleem ah. Wax yar kadib bam ayaa halkaas ka qarxay, dad badanna way ku dhinteen. Wararka ayaa si weyn u faafiyey weerarka. Roger iyo kooxdiisa ayaa daawanaya, Saleem iyo kooxdiisa ayaa iyaguna daawanaya, iyagoo ku faraxsan guusha. Hani Salaam ayaa u sheegay Roger in weerarkii Amsterdam ay fuliyeen shabakadda Saleem. Sidoo kale wuxuu sheegay inay aqoonsadeen mid ka mid ah wakiiladooda gudaha Jordan. Roger xogtiisii hore ayaa ka caawisay, waxaana la gaaray nin la yidhaahdo Mustafa Qarani oo uu Hani hore u yaqaanay tan iyo carruurnimo. Mustafa waxaa loo qaaday meel saxare ah. Hani ayaa si toos ah u wajahay, wuxuuna ku hanjabay inuu sirtiisa u sheegi doono hooyadiis haddii uusan la shaqayn. Cadaadis awgiis Mustafa wuu oggolaaday. Kadib Roger wuxuu u gudbiyey xogtan Ed Hoffman. Hoffman si degdeg ah ayuu u yimid Jordan, wuxuuna Hani ka dalbaday xogta Mustafa, laakiin Hani wuu diiday. Hoffman wuxuu tusay sawir cusub oo Saleem ah, wuxuuna sheegay in Saleem uu ka muhiimsan yahay Mustafa, wuxuuna ku adkaystay in Saleem yahay bartilmaameedka ugu weyn. Roger wuxuu bilaabay inuu xanaaqo, wuxuuna su'aalay sababta hore loo tusin waayey sawirka Saleem. Ed Hoffman jawaab cad ma siin, halkii wuxuu shaaca ka qaaday in Saleem magaciisa dhabta ah yahay Karen Shams, oo ah nin kusoo barbaaray Syria. Roger sidoo kale waxaa looga digay inuusan Mustafa ka dhigin wakiil labalaab ah, sababtoo ah taasi waxay keeni kartaa in Hani Salaam uu ka saaro dalka oo uu joojiyo howlgalka oo dhan. Hoffman wuxuu u xaqiijiyey Roger inuusan faragelin doonin arrinta Mustafa, laakiin wejigiisa ayaa muujinayay wax kale. Roger wuxuu ka shakiyey inuusan Hoffman daacad ahayn. Wax yar kadib Hoffman si qarsoodi ah ayuu u diray dadkiisa si ay u daba galaan Mustafa, laakiin Mustafa si degdeg ah ayuu u gartay in la daba socdo, wuuna ka baxsaday. Dhanka kale, Roger wuxuu mar kale u aaday isbitaalka si uu u helo cirbad kale oo rabies ah. Wakhtigaas Aisha waxay bilowday inay fahanto in Roger uu dareen u qabo. Kadib wax yar oo labalabayn ah ayay ogolaatay inay la baxdo, waxayna wada qaateen habeen degan oo ka duwan noloshooda culus. Waxay is arkeen iyagoo si caadi ah u wada hadlayay, laakiin lama ogeyn in weli la dabagalayo. Inta Roger uu Aisha gurigeeda geeyey, rag ka tirsan Hani Salaam ayaa qabtay oo kaxeeyey. Aisha waxay ka walwalsantay Roger. Wax yar kadib Roger wuxuu arkay in gurigii amniga ahaa ee uu daba socday la gubay, shabakada Saleemna ay hore u baxsatay, howlgalkuna uu burburay. Hani Salaam wuu carooday, wuxuuna xiray mid ka mid ah wakiilada Ed Hoffman ee dabagalka waday. Kadib wuxuu Roger uga digay inay haystaan keliya dhowr saacadood si ay dalka uga baxaan, wuxuuna ku hanjabay cawaaqib adag haddii mar kale la arko. Roger wuu xanaaqay, wuxuuna Hani ku dhuftay, kadibna dalka ayuu ka baxay. Sheekadu waxay u wareegtaa Washington, halkaas oo Roger uu ku laabtay kuna wajahay Hoffman si toos ah, isagoo ka caraysan in Hoffman marar badan si madax bannaan u shaqeeyey oo uu halis geliyey noloshiisa. Roger wuxuu ku eedeeyey Hoffman in Hani Salaam uu ku sigtay inuu dilo. Hoffman wuu qirtay khalad qaar, laakiin wuxuu isku dayay inuu isdifaaco isagoo leh wakhtigu wuu yar yahay, Saleem iyo kooxdiisa waa in si degdeg ah loo joojiyaa, wuxuuna ka digay in weerar kale uu dhow yahay. Kadib Hoffman wuxuu soo jeediyey qorshe cusub. Wuxuu sheegay in la sameeyo howlgal been abuur ah oo u eg weerar argagixiso si loo abuuro muuqaal ah in koox cusub oo xagjir ah ay soo baxayso. Qorshuhu wuxuu ahaa in la soo jiito dareenka Saleem si uu ula xiriiro, taasoo u oggolaanaysa inay raacaan oo ay qabtaan. Hoffman wuu ku farxay fikradda Roger, wuxuuna oggolaaday qorshaha. Kadib Hoffman wuxuu Roger u soo bandhigay nin la yidhaahdo Garland. Markii Roger la kulmay ayuu gartay in Garland uusan Hoffman aaminin, isagoo aaminsan in Hoffman uu dadka isticmaalo kadibna tuuro marka aysan faa'iido lahayn. Si kastaba Garland wuu oggolaaday inuu caawiyo. Garland wuxuu Roger siiyey profile bartilmaameed ninka la yidhaahdo Sadiki Omar, oo ah naqshadeeye Jordanian ah. Waa nin aan wax dembi ah lahayn, laakiin dadka maalgelinaya ayaa ku xiran shabakadaha argagixisada, taasoo ka dhigaysa marin lagu geli karo. Sheekadu waxay u wareegtaa Dubay, halkaas oo Roger uu tago si uu u raaco Omar. Wuxuu iska dhigayaa ganacsade, wuxuuna diyaariyaa kulan. Inta kulanka lagu jiro, qof ayaa si qarsoodi ah sawiro uga qaadaya Omar, taasoo xaqiijinaysa in dabagal jiro. Roger wuxuu si qarsoodi ah u galaa kombuutarka Omar, wuxuuna ku rakibaa backdoor qarsoon. Iyadoo la adeegsanayo helitaankaas, waxay bilaabaan inay lacag u diraan kooxo xagjir ah si loo sameeyo muuqaal ah in Omar uu ka dambeeyo. Wax yar kadib Hoffman wuxuu Roger u sheegay in Hani Salaam uu dib ugu yeeray Jordan. Roger wuu ku qasban yahay inuu laabto. Markuu la kulmay Hani Salaam ayuu raali gelin ka bixiyey dhaqankiisii hore. Hani wuxuu si cad u sheegay inuusan u dulqaadan doonin khalad kale. Kadib Roger wuxuu mar kale la kulmay Aisha. Waxay u sheegtay in walaasheed ay rabto inay la kulanto maadaama Roger loo arko qof qoyska ka tirsan. Roger wuu yara walwalsanaa, laakiin wuu aqbalay, wuxuuna xitaa la yimid macmacaan si uu u muujiyo ixtiraam. Wuxuu tegay guriga Aisha, halkaas oo uu kula kulmay walaasheed. Waxay wada fadhiisteen miis, waxayna yeesheen wada hadal qoys oo caadi ah oo ku saabsan asalkiisa iyo shaqadiisa. Wakhtigaas Aisha waxay sii kordhisay dareenkeeda Roger, waxayna u aragtay qof ay nolosha la wadaagi karto. Dhanka kale, Hani Salaam wuxuu helay xog ku saabsan Omar. Roger iyo Garland waxay sii wadaan inay jabsadaan kombuutarka Omar, waxayna ka diraan fariimo kicin ah si ay ugu faafiyaan nidaamkiisa. Ujeedadu waxay ahayd in fariimahani gaaraan Saleem si loo soo jiito. Sheekadu waxay u wareegtaa Turkey, halkaas oo askar lagu muujinayo inay qaadaan meydad si loo abuuro muuqaal xaalad dagaal ah. Roger wuxuu amray Omar inuu tago Turkey si uu ula kulmo dad kale. Markuu yimid, sawiro ayaa laga qaaday mar kale, laakiin dhab ahaantii waxaas oo dhan waa qorshe la sameeyey. Sirdoonku waxay dhisayaan xaalad been ah oo weerar u eg si ay u soo jiitaan Saleem. Qarax been ah ayaa lagu sameeyey saldhig ciidan si xaaladdu u muuqato mid dhab ah. Wararka ayaa faafaya. Roger wuxuu arkayaa in qorshuhu shaqaynayo. Garland wuxuu sidoo kale ka diraa fariimo emailka Omar isagoo sheegaya mas'uuliyadda, taasoo sii kordhinaysa jahawareerka. Dabinkii ayaa si buuxda loo dhigay, waxayna sugaan jawaabta Saleem. Wax yar kadib mid ka mid ah ragga Saleem ayaa helay xogta Omar, wuxuuna u gudbiyey silsiladda kore. Omar wuxuu bilaabay inuu helo fariimo hambalyo ah oo ka imaanaya dad aan la garanayn, taasoo ka dhigaysa inuu wareero oo baqo. Markuu gartay in wax khaldan yihiin, wuxuu isku dayay inuu isla markiiba baxo, laakiin shabakadda Salim ayaa qabatay.
Omar wuu argagaxay, wuxuuna ku celceliyey inuusan wax dembi ah lahayn oo qof kale uu isticmaalayay. Salim ayaa wax walba ka daawanayay shaashada kormeer ah. Ugu dambayn Omar waa la dilay, meydkiisana waa la tuuray si looga saaro howlgalka. Roger wuxuu wacay Hoffman isagoo xanaaqsan oo niyad jabsan, wuxuuna sheegay in ay ahayd inay Omar ilaaliyaan, balse ay fashilmeen. Wuxuu sidoo kale u sheegay inuu ka baxay howlgalka oo uu doonayo inuu joojiyo. Markuu Roger ku laabtay gurigiisa, wuxuu helay envelope ay ku jiraan sawiro isaga iyo Aisha. Isla markiiba wuxuu gartay in Aisha halis ku jirto. Wuxuu si degdeg ah ugu orday guriga Aisha, laakiin wuxuu helay iyada iyo qoyskeedii oo dhammaantood la waayey. Isagoo quus ah ayuu u tegay Hani Salaam si uu gargaar u helo, laakiin Hani hore ayuu u ogaa xaaladda Omar, wuxuuna si qabow u xusuusiyey Roger inuu ka digay been iyo khiyaano, wuxuuna si cad u diiday inuu caawiyo. Xilligaas Hoffman ayaa isna yimid Jordan. Roger wuxuu ka codsaday caawimaad isagoo leh Aisha waa la kaxaystay, wuxuuna diyaar u yahay inuu bixiyo wax kasta si loo badbaadiyo. Intii ay hadlayeen, Roger wuxuu helay fariin lagu amrayo inuu waco Aisha. Markii uu wacay, waxaa loo sheegay inuu tago meel gaar ah oo u dhow xadka. Wuxuu tegay goobtaas, rag ayaa soo qaaday oo geliyey van, kadibna waxay ka gudbeen xadka Jordan iyagoo galay Syria. Socod dheer kadib waxay gaarsiiyeen meel fog oo baadiye ah oo ay kaga tageen. Hoffman wuxuu sii waday dabagalka Roger, laakiin wax yar kadib gaadiid badan ayaa soo gaaray. Roger waa la qabtay oo la kaxeeyey, mana cadda gaariga uu ku jiro. Hoffman wuxuu bilaabay inuu ka walwalo nolosha Roger. Roger waxaa la geeyey xarun qarsoon oo lagu xiray, halkaas oo saraakiisha Syrian ay ka duubayaan muuqaal isaga ah. Salim ayaa ka soo muuqday screenka, wuxuuna si qabow u hadlaa isagoo ku jeesjeesaya xaaladda. Sidoo kale waxaa la shaaciyey in Aisha aan si toos ah loo afduubin Salim, balse ay jirto heshiis qoto dheer oo qarsoon. Waxaa sidoo kale la muujiyey in qof ka tirsan nidaamka sirdoonka uu khiyaameeyey Roger. Halkaas waxaa sidoo kale joogay Mustafa Qarani. Roger wuxuu gartay in Mustafa oo Hani Salaam ku qasbay inuu la shaqeeyo uu yahay qofka xogta siiyey Salim ee ku saabsan isaga. Dhab ahaantii Mustafa wuxuu door weyn ka ciyaaray in Roger la dhigo dabin. Roger wuxuu arrintaas ka shifay isagoo sharxaya in Mustafa uu ku shaqaynayay cadaadis ka yimid shabakada sirdoonka ee Hani Salaam. Jawaab ahaan, Salim wuxuu si xun u dhaawacay Roger isagoo jebiyey farahiisa islamarkaana ku hayay kamarad hortooda. Kadib wuxuu amray raggiisa inay diyaariyaan dil toos ah oo video ah, wuxuuna ka baxay goobta. Xilli ay xaaladda ugu daran tahay ayaa ciidamada gaarka ah ee Jordan si lama filaan ah u weeraray goobta, waxayna si degdeg ah u dileen raggii Salim. Waxaa la ogaaday in ciidamadan ay la shaqaynayaan Hani Salaam. Dibadda Salim wuxuu isku dayay inuu baxsado isagoo gaarigiisa raacaya, laakiin xitaa darawalkiisii wuxuu noqday wakiil sirdoon oo Hani u shaqeeya. Ugu dambayn Salim waa la qabtay. Roger waxaa loo qaaday isbitaal, halkaas oo lagu daweeyey. Hani Salaam ayaa halkaas ku booqday. Markaas ayuu Roger bilaabay inuu fahmo xaqiiqda buuxda. Afduubkii Aisha ma ahayn mid Salim keligii sameeyey, Hani ayaa qorsheeyey xaaladda oo dhan. Hani wuxuu isticmaalay kiiska Omar iyo Mustafa si uu Salim ugu soo jiido dabin. Aisha waxaa loo adeegsaday si Roger loo qasbo inuu dhaqso u dhaqaaqo oo si toos ah ugu galo meelaha Salim. Hani si degan ayuu u sharxay in howlgalku uusan weligiis fududayn, wuxuuna qirtay in Roger loo adeegsaday qayb ka mid ah qorshe sirdoon oo weyn. Roger wuxuu gartay in isaga iyo Aisha labadaba ay ahaayeen qaybo ka mid ah howl si adag loo maamulayay. Hani wuxuu kusoo gabagabeeyey isagoo dhoola caddaynaya in Roger iyo Aisha ay nool yihiin, Salimna la qabtay, sidaas darteed uu arko guul. Kadib Hoffman wuxuu Roger usoo bandhigay shaqo xarunta dhexe ah, laakiin Roger wuu diiday isagoo aan rabin inuu sii wato shaqo sirdoon oo ku dhisan khiyaano. Wuxuu ka baxay dunida sirdoonka. Ugu dambayn Roger wuxuu meel fog ka arkay Aisha oo la joogta qoyskeeda, si aamusnaan ah ayuu u daawaday. Wuxuu u soo iibsaday macmacaan sweets. Hoffman wuxuu amray in laga saaro dabagalka satelliteka Roger, si rasmi ahna waa loo soo afjaray shaqadiisii CIA. Haddaba haddii aad ka heshay muuqaalkan, ha iloobin inaad subscribe dhahdo channelkeena Starwin Films, like-na saarto muuqaalka, nebigana ku salliso oo aad la wadaagto saxiibadaada kuugu dhow. Haddii aad jeceshahay muuqaladayda, kusoo qor qaybta faalada filim aad jeclaan lahayd inaan soo turjumo. Sidaas iyo nabadgeliyo dhammaantiina.